Hoteelka Nabadda ee magaalada Muqdisho waxaa caawa kulan ku dhex maray duubabka dhaqanka iyo weliba golaha maxaakiimta Islaamka. Waxaana halkaasi hadal ka jeeday guddoomiyaha golaha fulinta maxaakiimta Islaamka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo qodobada uu soo qaatay oo dhowr ahaa ay ka mid ahayd in marka loo eego arrimaha Soomaalidu dhaqan ahaan ay horay u lahaan jirtay oo dhinaca guurka weliba la xiriira, marka loo eego dhinaca nasab sheegashada ay tahay mid aan loo baahnayn. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku bilaabaya waxa uu ku tilmaamayo in laga hortago oo ah cadow shisheeye ayaa mar uu u khudbeynayey ilaa 50 isugu jirta salaadiin iyo ugaasyo waxa uu yidhi:
Dalka waxaa la socotiin cadow waa isu diyaarinaya inuu soo weeraro. Cadowgaasna wuxuu u baahan yahay in tale in marka ugu horeysa talo laga yeesho, talo in laga yeesho u baahan yahay. Saameynta ay ku leeyihiin salaatiinta iyo ugaasyada iyo ma taqaannaa malaaqyada iyo ay ku leeyihiin dadka dhexdiisa waa naqaanaa. Marka meesha shalay ay u tawjiihi jireen qabiilkayna maanta u tawjiihiyaan dalka hala difaaco waa wax weyn. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa maqlay 64-tii Itoobiya markay soo weeraraysa dalka ciidanka dhan 4000 waa saas soo maha, 4000 waa waana iska difaacin. Maanta 4000 ka badan haynaa, falilahi alxamdu. Marka inaan daaqadeena tafciilino oo dalkeena iyo diinkeena sharafkeena aan difaacano, adunkuna aad naqatiin dadka u taagan arrintaas, waa arrimaha codsiga oo rabna inaan kala hadalno. Maxaa yeelay haddii hadda ay soo galaan laa qadar Allah, kuwa wadaana badbaadi maayaan, kuwa joogana badbaadi maayaan. Ma arkaysa kuwa la socda Amxaarada beena loo soo sheego, waxaa la yidhi anaa ku gaarsiinaya dowladnimo. Horta ma kula rabaan dowladnimo? Ma isweydiisa su-aashaas? Maya, ma la rabaanba. Waxa ay ka dagaalamayaanba in istiqraar laga helo oo meeshaan dowlad ka soo baxdo, taasayba raadina ay ka soo baxdo, marna ma ogola. Marka inaan ku baraarugsanaano arrintaas kuna istaagno, dhabarkana u duubanno, waa arrin laga maarmaana. Arrinta afaraad waxay tahay dadku waxay u burbureen cadaalad la-aan waay. Inaan xaqa dadka loo sheegin oo ninka khaldana la dhihin waa khaldan tahay, ciqaabtana aan la marsin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa addoommadan abuurtay, asagaana naxariis badan. Wuxuu jideeyey dadka far soo dheeraata noqda oo ummadda aan ku dhex jiri karin oo mujrimiinta ah in la ciqaabo si ummadda looga badbaadiyo, loona hiiliyo dadka madluumiinta ah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam intaan la soo saarin ka hor, Quraysh waxyaabaha ay go-aanka ku gaartay waxay ahaayeen Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ou tahyi'a uga dhigay ama diyaargarayn uga dhigay, waxay ahaayeen in qof madluuma hadday arkaan ay u gargaaraan, qof daalima hadday arkaan ay qabtaan. Marka maanta wixii ka dambeeya inaan go'aansana annakana qof madluuma haddaan aragno inaan u gargaarno, qof daalima haddaan aragno dhammaanteen inaan qabano, ninka doona ahaado. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Arrinta shanaad waxay tahay Soomaalidu waxyaabo kala qoqobnaana oo muddo dheer ay kusoo barbaartaa jira. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha keenaya in ummaddu mar walba ay dhibaatada ka bixi weyso. Dadkaa nin ninka fadli badan kuma jiro ilaa bitaqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Mar haddaan muslimiinna oo diintaas aan aaminsanna, waxaa lagu kala fadli badan yahay maxay yihin? Taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Magac ma aha, xoolo ma aha, wax kale ma aha, waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka hadda waxa ka dambeeya micyaarkaan wax ku fiirinaya inuu noqdo qofkaan intee iltizaam multazim ku yahay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii masalan shalay dad lagu fogeeyey maxay ahaato, maxaa la dhihi jira, dhaqan xumo, maanta dhaqan xumada dhacday berihii ugu dambeeyey maxay laagta aan fiirino, ma yarta ma soo badanta? Waa ka badanta, waa ka badanta. Marka dadki maanta maxaa loo leexi waaye? Marka maxaa cadaalad loo sameey waaye? Ayagana maa la leexiyo maadaama ay xumaan sameeyeen? Ya saasay ahayd. Ya waaya wixii hore aan isla tuurna, hadda eber aan iskala bilaawno. Ya lama kala roone, aan eber iskala bilaawno hadda. Cabirkuna ha noo noqdo taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Taas waxaan uga jeedaa masaa'il badan oo mucaqad aha jirta oo ummadda ka dhex jirta oo la rabo nabadoonnada inay xaliyaan, waa masaa'isha guurka oo kale. Kan waa reer hebel, annaga kama guursano, kan waa reer hebel, waa saas. Waxaas waxaa la rabaa inay dhammaadaan.
Kulligeenna walaalaa nahay, muslimiinaa nahay, Soomaaliyaa nahay. Muslimiintana tatakaafa'u dimaa'uhum wa acraaduhum. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa inaan u naqano asaas islaamiya, inaan u laabano oo dulmiga aan ka baxno. Dulmiga inaan ka baxno waa inaan asaas islaamiya u laabano. Waxaan ku kalsoonnahay hawshii aad soo qabateenna hawl qiimo badan ay ahayd, haddana inaad diyaar u tihiin waa shay aana shaki ka qabin. In marka dhabarka aad duubatiin oo annaga meeshaan aan soo gaarsiinay talada aad fiirisiin, haddee mataqaanaa waxaa lagu shaqaynaa waa un taladiina, go'aankiina lagu shaqaynaa, go'aankiina lagu shaqaynaa. Waxaan u wadaa waxaan ku shaqaynaa waa kitaabka Alle, laakiin go'aanka dadka iskale oo xagga hala aado oo hebel ha socdo oo yani dadka iskale waa adinka. Maxaa yeelay dadka matalaya qabaa'ilka aad tihiin. Marka bitaana xasanana waa naqateen, jazaakum Allahu khayran, oo wanaagga waa nagu kaalmayseen. Haddana waxaan rabnaa wixii inay amba qaadaan oo hore u socdaan oo horumar ay yeeshaan.
Kaasi wuxuu ahaa hadal dheer oo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed caawa ka jeediyey hoteelka Nabadda ee magaalada Muqdisho, oo salaadiin badan ay ka soo qayb galeen iyo ogaasyo, markaasina looga hadlayay arrimo dhowra oo maxkamadaha islaamku ay doonayeen in ay ku wargeliyaan golaha duubabka iyo salaadiinta ee ka qayb galay kulankaasi.